Qofka ku dulmiya si shaksi ah inaad isaga celisid oo u waajahdo waa xaq dee, waana u diyaarsanahay, waana u tababaranahay, waana aaminsanahay inaan ka guuleysanayo cid walba oo ka shaqeynaysa hagardaamooyinka noocaas. Waan aaminsanahay inaan ka guuleysanayo. Nin mar walba cad qabow goosanayana ma ahaynoo nolosheenoo dhana waan ku barbaarnay xaaladda adag ee dalka ka jirtay 30kii, dhowr iyo 30kii sano lasoo dhaafay. Yacni duruufo kuwa ka cabsi badan, ka walwal badan ayaa nasoo waajahay. Marka naga leexin mayso.
Marka kalsoonidaad ku qabta inaad ka gudbayso?
Aada iyo aada kalsooniyaan ku qabaa, sababtoo ah sida dulmigu intuu jiri karo waa kooban tahay. Awoodda dowladnimo iyo ku takrifalka awoodadeed inta ay jiri karaan waa wax iyaguna kooban. Welise raje waxaan leenahay caqligu inuu soo laabto, maan ku shaqeeyo, dowladnimada la ilaaliyo. Aniga waa laga yaabaa inaanan noqon ninka berrito dowladnimada ku aargoosanaya, waa laga yaabaa inaanan noqon, laakiin kuwo kale ayaa dhaqankaas oo kaleeto qaadan doona oo dowladnimada dadka u adeegsanaya. Waxaas dhacayo oon kuu sheegayo oo dhan waxaa laga yaabaa madaxdu inay og tahana waa suurtagal, inaysan ogeynna waa suurtagal. Inay og tahay waxaas inay dhacayaan oo ayan wax ka qaban waa nasiib darro, waa jab, waa dowlad la-aan. Yacni inaysan ogeynna iyada ruuxeeduna waa dayac iyo mas-uuliyad gudasho la-aan baa ka dhalanaya. Marka waa ku celcelinay, waxbaan ka qornay, waa hadalnay, weli dowladnimadii aan ilaalinaynaa, sababtoo dhib badanaan kasoo marnay. Xanuunkii hadda aan ka sheekeynayn oo kaleeto ay ka mid tahay. Nooma fududa si fudud inaan maaragtay wax ku hadlayno. Marka weli rajadaasaan Suleymaan uu ka qabnaa. Waxa aan kaala hadlaayana waxaa la igu yaqaanaa oo aniga aan kaala hadlaayana waxay ahaayeen nin iska hadlo, hadalkiisu meel kasta yaalana ma ahayn. Nin qiyaas iyo been abuur ku socdana laiguma yaqaano. Waxaan ka hadlayo waa wax xaqiiqooyina oo la hayo, la taaban karo. Garaadku iyo caqligu inuu soo noqdo rajaan ka qabnaa. Dowladnimada maanta la haysto dadka jooga ee berrito wax laga weydiinayo, adduun iyo aakhirana wax laga weydiinayo, waxaan rajo ka qabnaa bal horta inuu caqligoodu soo noqdo.